Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asxaabta ku xiran channelkeena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa lacagta XRP oo la filayo inay qarxi doonto qiimaheeda, ayna hawada geli doonto maalmaha soo socdo, ayna gaari karto ilaa $5, ilaa 10, ilaa $27, insha Allah tacaala, sida la filayo. Okay, haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay sababta keenayso qaraxa lacagtaas inay qarxi doonto, ay qiimahaas gaari doonto. Waa maxay xogtii u dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa. Bishii January ee lasoo dhaafay 16-keeda, lacagta XRP waxay gaartay $3.40 halkeedii xabo, waana qiimihii ugu sarreysay ee ebid ay gaarto lacagta XRP. Kadib wixii markaas ka dambeeyey, qiimaha XRP wuxuu u dhexeeyey $2 ilaa $3 inta u dhexeeya ayuu u dhexeeyaa. Haddaba sababaha kor u kaca qiimaha XRP waa maxay? Sababaha ay kor ugu kici karto? Number one, horumarada sharciga. Dhowaan markii Donald Trump loo doortay madaxweynaha Maraykanka, maalgashayaasha danaynaya lacagta XRP waxay noqdeen kuwa rajo wanaagsan ka qabo in dhibaatooyinka sharciga ee u dhexeeya shirkadda Ripple iyo guddoomiyaha guddiga Securities and Exchange Commission ee loo soo gaabiyey SEC ee Maraykanka ay dhammaan doonto. Security Exchange Commission, SEC loo soo gaabiyo, waa hay-ad Maraykanka ah oo maamusha suuqyada dhaqaalaha iyo maareynta ganacsiga ee Maraykanka. Hay-addaas waxaa guddoomiye ka ah nin la yidhaahdo Gary Gensler. Ninkan oo xurguf badan ay kala dhexeyso shirkadda Ripple ayaa madaxweynaha Maraykanka wuxuu horey u ballan qaaday waagii ololaha doorashadu ku jiray in haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee Maraykanka 2024 in uu madaxweyne uuna madaxweyne noqday, inuu xil ka qaadi doono ninkan la yidhahda Gary Gensler, taas oo ay dadka cryptada waagaas aad iyo aad ugu farxeen guud ahaan, faa'iido weynna ay u ahayd suuqa cryptada, guulna ay usoo hoyatay ahayd. Tani waxay dhalisay marka dad badan oo bilaabay inay iibsadaan lacagta XRP, iyagoo rajeynaya in ay wax walba hagaagayaan. Waxaan ognahay in bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2024 inay qiimaha XRP uu ka hooseeyey nus dollar, uu u dhexeeyey inta u dhexeysa 40 cent ilaa iyo nus dollar. Kadib bishii November bilaaweedii, markii Donald Trump la ogaaday inuu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ah, waxaan ognahay inay lacagta XRP aad u qarxday, hawadan ay gashay hal mar. Haddaba go'aankii Donald Trump uu ku sheegay inuu eryi doono madaxa SEC, ninka la yidhahda Gary Gensler, waxay si weyn u saameysay lacagta XRP, sababtoo ah sidaan wada ognahay lacagta XRP had iyo jeer waxay dhibaatooyin kala kulantahay hay'adan Security and Exchange Commission ee loo soo gaabay SEC. Lambar 2, daafurka cusub ay sameysay lacagta shirkadda Ripple ee loo yaqaano lacagtan cusub ee soo saareen oo la yidhaahdo stable coinska ah. Dhammaadkiis 2024 shirkadda Ripple waxay soo saartay lacag cusub oo loo soo gaabayo la yidhaahdo RLUSTD, oo ah lacag saabit ah sida USDT do kaleento, oo ah lacag aan isbedelayn qiimaheeda kuna qiimaha doolarka Mareykanka. Tani waxay kordhisay kalsoonida shirkadda Ripple, waxayna gacan ka geysatay hagaajinta macmiilka lacagaha ee xuduudaha. Lambar 3, kordhinta danaha furan, open interest. Qandaraasyada mustaqbalka ah ee XRP waxay la kulmeen xiiso weyn oo ka timid maalgashayaasha, taasoo muujinaysa sida uu suuqa ugu faraxsan yahay mustaqbalka lacagtan crypto XRP. Haddaba mustaqbalka maxaa laga filan karaa XRP? Mustaqbalka XRP waxay ku xiran yihiin dhowr arrimood. Lambar 1, horumarada sharciga. Sida aan soo sheegnay, haddii khilaafka hay-adan la yidhaahdo SEC si wanaagsan loo xaliyo, tani waxay noqon doontaa taageero weyn oo loo fidiyay lacagta. Sidoo kale lambar 2, ballaarinta hay-adaha. Haddii hay-adaha maaliyadeed ay bilaabaan inay isticmaalaan lacagta XRP, sida bangiyada caalamiga ah waaweyn, shirkadaha, waxay midaas si weyn u kordhin doontaa qiimaha XRP. Suuqa guud, suuqa lacagaha dijitaalka ah waxaa loo yaqaanaa inay isbedelo joogta ah ay sameeyaan. Haddii ay dhacdo inay hoos u dhac guud uu ku yimaado lacagaha dijitaalka, tani waxay sidoo kaleenta si weyn u saameyn kartaa lacagta XRP. Hadalkan maxaan oola jeednaa? Waxaan filayaa qodobkan inaad cryptada, haddii aad xataa in muddo ah ku jirta, inaad ila fahantay. Waxaad inta badan aad aragtaa haddii ay dhacdo in lacagta Bitcoin uu hoos u dhaco, in lacagaha inta kaleentan ayna sidoo kaleenta ay hoos u dhacaan. Haddii sidoo kale Bitcoinka ee lacagtiisa qiimihiisa ay sidoo kaleento cagsigeeda haddana ay kor u kacdo, inay ayagana hoos u dhacayaan. Haddii kor u kacdeen, inay kor u kacayaan. Waana mid dabiici oo Bitcoinku waa aabaha suuqa cryptada, waana dareemi doonta haddii aad in muddo ay ku jirto suuqa cryptada. Rajada qiimaha XRP ee 2025. Waqti xaadirkan waxaan gaarnay qiimihii ugu sarreeyay ee lacagtan ay gaarto XRP, oo gaartay $3.40.
bishii lasoo dhaafay. Waxaa macquula sidoo kaleento in insha Allah bilahan soo socdo in ay lacagta gaari karto ilaa $4, ilaa $5, ilaa iyo xataa $10, ilaa iyo $27, ilaa iyo sanadkan dhammaadkiisa. Si kastaba haatee, tani waxay ku xiranaan doontaa arrimaha kor kusoo xusanay, sida xaaladaha sharciga iyo xalinta dhibaatooyinka aan soo falanqaynay. Falanqeeyaasha qaar waxay sheegayaan in lacagtan xataa gaari karta $27 mustaqbalka, haddii wax walba ay u socdaan si wanaagsan. Ripple dabcan kuwani waa rajooyin oo qofna ma damaanad qaadi karo wixii dhici doono 100%. Midaasi waa cilmulqeyb oo Alle keliya ayaa og wixii dhici doono. Waxaan ka hadlaynaa oo aan ku salaynaynaa baaritaankeenna iyo kuwo kale ay suuqyada taxliiliye iyo taxliilooyin ay dad kala sameyn iyo kuwa annaga aan sameynay iyo rajooyinka laga qabi karno waxyaabaha aan soo sheegnay haddii ay la hagaajiyo, insha Allahu tacaala. Talooyinka marka aan siinayo maalgashadayaasha lacagaha cryptada: haddii aad ka mid tahay dadka maalgashadayaasha guud ahaan lacagaha cryptada, waa inaad si joogto ula socotaa wararka oo aad ogaataa wax kastoo cusub oo ku saabsan suuqa cryptada, iyo weliba si qaasa lacagaha adiga aad maalgashatay waxyaabaha ku cusub inaad ogaato waa laazim. Sidoo kale lacagaha aad maalgashanayso ha noqdoona kuwa yacni kala duwan oo yaysan noqon keliya inaad hal lacag maalgashato. Tusaale ahaan, haddii aad haysato lacag $100 ah, lacagta $100-ka tusaale ahaan ha wadagelin XRP, u qaybi laba lacagood oo kale, tusaale ahaan ilaa saddex lacagood ilaa laba lacagood u qaybi. Kadibna qorsho samayso oo baaritaan dheer samayso. Kadibna mana u allaala markii lacag kale aad hesho oo dollar ah, isku day inaad kadibna marba mid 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 aad u kala qaybayso, samayso portfolio kala duwan. Sidoo kaleetana isku day inaad maaragtay lacagta aad maalgashanayso in aad taxliil wanaagsan aad ku samayso oo si fiican aad u baarto lacagtan imise waaye, market capka qiimaheeda waa imisa, imise dollar ayaa ku jiro, yaa waaye dadka caanka oo lacagtan influencerka oo saameynayo, ee goormay lacagtan soo baxday, muddadii soo baxday yaa waayo. Waxyaabahaasoo dhan waa inaad la socoto. Social media accountadooda dhan inaad la socoto, sida accountkooda X inaad la socoto, inaad la socoto Telegram accountkooda, inaad la socoto communityga ku jira lacagta, inaad maaragtay aad inaad oola socoto. Okay, ugu dambeyntii, suuqa lacagaha dijitaalka ah waxaa ka buuxa fursado badan, laakiin had iyo jeer waa inaad ka warqabtaa khataraha. Fadlan marka ila wadaag ra'yigaaga ku saabsan lacagtan XRP, haddii aad u malaynayso inay mudan tahay in la maalgashaday in kaleento. Sidoo kale commentiga nagula wadaag, saaxiib, lacagaha aad maalgashay sanadkan 2025 iyo haddii XRP ay ka mid tahay iyo in kaleeto. Noo soo qor sidoo kale rajooyinka aad ka qabi karto guud ahaan suuqa cryptada iyo lacagtan XRP dhammaadka sanadkan intay noqon karto. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, maadaama aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan aad nala joogtay. Sidoo kale aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto siduu meel dheer uu gaaray. Sidoo kale haddaanan channelka ka mid ahayn asxaabta ku xiran, inaad channelka subscribe noo saarto si aa ula socoto wax walba cusub ayaan soo gelino. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, saaxiib. Intaa muuqaalka in lamid ah kulmi doono, nabadgelya saaxiib. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.